Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 49 ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaa aayadaha hore Ilaahay uu ku soo xusayay shuruucda ummadahan uu u jideeyey ee laga doonayay inay raacaan. Waxa uu soo tilmaamay qolo walba inuu u soo dejiyo shircatan wa minhaaja, dariiqo ay maraan iyo kitaab ay raacaan. Waxa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa addoommaha Ilaahay inuu aad ugu macrifo roon yahay oo isagu aad u yaqaano, oo iyada oo uu Abu siiyey oo uu ku abuuray caqli ay kaga duwan yihiin xayawaanka, oo ay ku fikiri karayaan waxna ay ku cabbiri karayaan, ayaa haddana Rabbi uu ogsoon yahay oo uu ka warhayaa caqligaasoo keliya inaanay ahayn kuwo lagu hadlayn kara ilmo bani aadam. Maxaa yeelay caqligoodii waxa uu noqon karaa kuwo ku weydaariya wax fara badan oo faa'iido u lahaa. Markaasaa Ilaahay waxa uu soo dejiyey waxyi iyo Qur'aan iyo aayaad haga oo xakameeya oo toosiya caqligii. Sidaa darteed baa caqliga iyo cilmiga ay tahay inuu daba socdo caqligu cilmiga, oo aanu caqligu xukumin waxyiga, oo qofku aanu odhanin wixii caqligayga waafaqana macquul buu ila noqonayaa waan raacaya, wixii caqligaygu uu diidana waxa uu noqonayaa midaan ka soo horjeesto. Taa waxaa ku halaagsamay niman la odhan jiray Almuctasila, kuwa dheeraaday oo sidii wanaagsanayd ka dheeraaday, magacaasaa loo yaqaanaa, oo waxa ay ku dhaqmi jireen waxa la yidhaha altaxsiin waaltaqbiix, wixii wanaagsan iyo wixii xun miisaanka caqligay saari jireen. Taasina in fara badan waxa ay ka timaadaa nimanka faylasuufyada la yidhaahdo ama cilmiga falsafadda la yidhaha ku dhaqma ee gaalada ka mid ah. Markaa dadka mu'miniinta ahi laakiin waxa weeye kuwo eegta aayaadka iyo axaadiidta, oo Ilaahay rasuulku wixii ay u sheegaan ayuunbay ku qancaan, haddii ay doonaan caqligooda yay kuma fahminbe. Marka haddaba waxyigaasaa Ilaahay uu farayaa nebigu inuu dadka ku kala xukumo iyo qof kasta oo xukun fulinayaaba. Wa anixkum buu Ilaahay yidhi, ku kala xukun baynahum dhexdooda bimaa anzala Allah, Ilaahay waxyiga uu kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum rabitaankooda. Waxdarhum waxa aad ka digtoonaataa an yaftinuuka inay kaa ibtileeyaan oy kaa baleeyaan can bacdi maa anzala allaahu ilayk, Ilaahay waxyiga uu kugu soo dejiyey qaarkii. Fa in tawallow haddii ay sii jeedsadaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu allaahu, Ilaahay inuu doonayo uun an yusiibahum inuu ku halaago bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaarkood. Wa inna kasiiran min annaas, in badanoo dadka ka midii la faasiquuna bay yihiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisii ka dhex baxay. Waxa Ilaahay uu leeyahay ku kala xukum dadkan, ku kala xukum waxa Ilaahay uu kugu soo dejiyey. Waa maxay? Waa kitaabkan Qur-aanka ah ee soo degayay 23-ka sannadood ee saxayay nolosha dhinacyada kala duwana ay leedahay bulshadu. Mararka qaarkood wixii akhlaaqa ayuu saxayey, mararka qaarkood wixii maalehe la isku qabsado.
Mararka qaarkood wixii xidhiidhaha shishaayaha ay la samaysanayaan. Wakhtiyaasha qaarkood in badan baad arkaysaa Qur'aanku inuu saxayuu ka hadlayo nidaamka usrada ama qoyska. Dee dhinacyaasha Qur'aanku uu ka hadlayo aad bay u fara badan yihin. Baahihii bani aadamku sixitaankaa u qabayna ilaa qiyaamaha sidiiba u yaallaa. Lagumana doodi karo dadku kuwii hore ma aha oo way isbeddeleen. Waxba ismay beddelina, basharku waa kii uun. Haddii uu ina bani aadam yahay, waxa uu leeyahay rabitaanadiisii kala duwanaa, wixii uu cunayey iyo wixii uu cabbayey iyo wixii uu guursanayey iyo wixii uu isticmaalayay, xidhiidhkii uu dadka la yeelanayey, jariimadii iyo dembigii uu gelayey, inaan la yeelo intii oo dhammi ina bani aadam waa kii uun. Sidaa darteed baa sharcigii Ilaahay uu kula khitaabtamayay berigaas sidii uun uu u yaallaa ilaa Nebi Ciise calayhi salaam uu soo deguu ku dhaqo dadka. Laakiin waxa isbeddelay uun dadka wixii ku xeernaa. Oo berigaa hore mathal haddii ay raran jireen awr iyo wixii la mid ah, dee maanta gaadiid ka dheereeyay samaysteen. Haddii berigaa hore warka loo dhiibi jiray qof oo muddo uu socon jiray, isgaadhsiin deg dega ayay samaysteen amaba ay iska arkayaan. Wixii ku xeernaa unbaa isbeddelay ama imkaaniyaadka waxaan loo yaqaano oo hawr fududayn u samaynaya, laakiin iyagii iyo xaqiiqadoodii waa tii uun. Waxaa haddaba Ilaahay uu tilmaamay oo uu diga digayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadku shaydaan baa in badan oo ka mida dabada ka wada. Waxyigaa Ilaahay uu soo dejiyey inay ku ekaadaan ma jecla. Yay kaa duwin baa Ilaahay wuli. Walaa tattabic ahwaa'ahum. Wixii aan waxyiga ahayn waa hawa, sida xeerarka lagu dhaqmo ama caalami ha lagu sheego ama ha lagu sheego gobol. Wixii aan waxyigan ahayn waa hawa, waana wax lagu fitnoobayo. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Xataa qayb yaroo ka mid ah hadduu seego qofku raacitaanka waxyiga, qayb ka mid ah haddii uu ka baydho, waa fitna ayuu ku dhacaya. Adigu u soo jeediyo taa isla hortaag ummadoo, haddii ay kaa sii jeedsadaanna waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ka mida inuu Ilaahay ku qabanayo, ku halaagi doono. Dadka in badanoo ka midii buu Ilahay yidhi waa faasiqiin. Rabbi waa runtiisa tabaaraka wa tacaala, wa sadaqa Allah. Dee waabaynu arkaynaaba in fara badan oo bulshadan caalamka ka mid ah waxaa loo diyaariyey una darban yihiin inay u sii socdaan halka Ilaahay addoommaha uu kaga aargoosanaya la yidhaha Jahannama. Markaasaanay waxyiina dhagaha u dhigayn, wax wanaagahoo dhanna aqoon aanay uba lahaynba. De bal caalamka maanta sidaa u eg. Ilaahay wuxuu idhi: afa xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukumkeediiba yabquuna rabayaan oy doonayaan? Waman axsanu min Allah, Ilaahay yaa ka wanaag badan, cidina kama wanaag badnee, xukman xagga sharci dejinta iyo nidaamka iyo xeerka u samaynaya, liqowmin yuuqinuun, dad isaga rumaysan nidaamku u dejinaya, cidina kama wanaag badna. Ilaahay waxa uu leeyahay bal nimankan la yaabkooda aad bay yihiin kuwa loola yaabo. Ma waxa ay diidayaan Ilaahay nidaamkiisii Islaamka oo waxa ay doonayaan nidaamkii jaahiliyadda, iyadoo Ilaahay aanay cidina ka xukun wanaagsanayn? Dadka muuqiniinta ah ee yaqiinsan baana taa dareemaya. Cid walba Ilaahay xukun wanaagsan wuu u soo dejiyey, laakiin cidda dareemaysa ee taa rumaynaysaa waa dadka uu caafimaad qabo damiirkooda. Markaa jaahiliyaddan Qur'aanku uu sheegay ma aha oo kuma eka un jaahiliyaddii Carbeed ee jirtay wakhtigii Qur'aanku uu soo degayay. Taasi jaahiliyad way ahayd. Aadna asxaabtu ridwaanullaahi calayhim way u dareemeen jaahiliyaddaa inay ka baxeen kolkii islaamnimada Ilaahay uu siiyey. Macaanka islaamnimadu ay leedahay iyo nicmada ay tahay bay aad u dareemeen. Jaahiliyada xumaanteediina way garteen. Jaahiliyadu waxa kaloo ay tahay waa nidaam kasta oo aan ahayn kaa Islaamka, ama ummad aan ku dhaqaynin nidaamkan Islaamka aan ku dhaqmayn, waxay ku sugan yihiin fii jaahiliya, jaahiliyad bay ku sugan yihiin. Walow qarnigoodu dee haba ahaado mid casri ahoo sida kanaynu marayno oo kaleba ha ahaado. Dadku waa labadaa miduun, imaa jaahiliya wa imaa Islaam, labadaa miduun buu dadku raacaya. Markaa jaahiliyadii waxay noqotay nidaamyada dadku ay ku dhaqmaan, haddii ay tahay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid akhlaaq, mid xeer la dhigto. Nidaam aan kan Islaam ahayn kol haddii la samaysto, waa jaahiliyad bay dadku ku sugan yihiin, oo kaa Ilaahay addoommaha Uu ku baraarujinayo u leeyahay bal foolxumadiisa la yaaba unbuu noqonaya. Ilaahayna kama cid ka wanaag badan xagga xukumka ma jirto tabaaraka wa tacaala. Wanaaggaana waxaa dareemaya qofka damiirkiisa uu saliim yahay, aadna uu u caafimaad qabo. Xadiid saxiixa buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: abqadu nnaasi ila Allahi caza wajal man yabtaqii fi lislaami sunnata aljaahiliya wa daalaba dama mri'in bikayri xaqin liyuriiqa damah. Dad oo dhan Ilaahay waxa ugu jecel yahay, ugu necab yahay, dad oo dhan Ilaahay waxa ugu necab yahay qofka raadinaya shuruucdii jaahiliyada isagiioo islaamkii ku dhex sugan ayaa haddana waxa uu raadinayaa nidaamkii foosha xumaa ee jaahiliyadu ay lahayd, dadkana inuu gardarro ku diluu ku xadgudbo ayuu doonaya. Aad bay ugu baahi badan yihiin dadka muslimiinta ahy guud ahaanba maanta inay ka baxaan nidaamkaa jaahiliga ah oo ay u laabtaan annidaam alislaami. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, yuhuuddiiyo nasaarada ha ka dhiganina awliyaa'a, kuwa xigta ah. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, barhka kale u yihiin xigto. Waman yatawallahu minkum, qofka saaxiib iyo xigto ka dhigta idinka idinka mid ah, fa innahu isagu minhum, iyagunbuu ka mid noqonayaa oo uu ku biiraya oo Ilaahay iyagu raacinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha Ilaahay ma hanuuniyo. Nidaamka jaahiliga ah dadka muslimiinta caado uma aha, hadday la yimaadaanna gudcur bay gudayaan, laakiin cidda uu caado u yahay baa Ilaahay uu sheegay nidaamkaa jaahiliga ah waa Yuhuudda iyo nasaarada. Yuhuudda iyo nasaarada nidaamka ay raacayaanay maanta u xayeysiinayaan caalamka waxa weeye kaa jaahiliyadoo dee waa ka aayadda Rabbi markuu uga soo digay ummaddii islaamka ahayd baa waxa uu ku baraarujinayaa cidda la doonaya nidaamkooda inay khilaafaan inay yihiin Yuhuudda iyo nasaarada. Balo fiirsa maanta nidaamyada ku saabsan dhaqaalaha waa jaahili, maxaa yeelay ribadii baa u sal ah. Nidaamyada ku saabsan xuquuqda dadku ay leeyihiin waa jaahili oo dulmi bay ku salaysantah. Nidaamyada ku saabsan xidhiidhka ay yeelanayaan ummadaha caalamku waa jaahili oo maslaxadooday ka xaqiijinayaan. Cid kaleba ha la dulmiyayo, iyaga haddii maslaxadoodu ay ku jirto way yeelayaan untaa, cid kale ay xeerinayaan ma leh. Mid nidaam cibaado iyo mid akhlaaqeed iyo intubana way ka dhinteenba. Haddaba kuwa noocaasi ma ku habboona in lagu daydo, xigtana laga yeesho, ee Ilaahay baa le awliyaha ka yeelanina. Oo markaa qofku qofka uu weli ka dhiganayo waa qofka uu isku hallaynayo, garabkana saarayo, talooyinna ka qaadanaya dhinac walba, kuna dayanayo. Dee taas dadka muslimiinta unbay ka dhaxaysa. Iyagaa isu weliya buu Ilaahay yidhi oo dee iska kiin xiga isna og. Digniin baa Ilaahay uu bixiyo, waxa uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala intii aan taa idiin sheegay kadib qofka iyaga weli ka dhigta iyagunbuu ka mid yahay. Xadiid baa fasiraya uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuunu raacayaa qiyaamaha isla soo taagayaa ka uu jecel yahay, kuu doonayaba haada gaal iyo islaam. Ilaahay waxa uu leeyahay dee adigaa tan doortae, kii aad dooratay unbaan ku soo raaciyey uun. Waaba Ilaahay xukumayba kuwa noocaasa xukunkooda wuxuu noqonayo ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, dad daalimiina Ilaahay ma hanuuninayo. Qofkuna haddii uu hidaayadii waayo iyo hanuunkii Rabbi, guuldarro ka maqani ma jirto. Markaa dadka muslimiinta ah waxaa la gudban inay isku kalsoonaadaan oo ay ilaahoodana tala saartaan oo ay naftooda ictimaadaan dhinac kastaba nolosha, iyaga oo ku dhaqaya oo uu hagaya waxyigani, iyaga oo aan ka baqanaynin cid kale, laa yakhaafuuna lawmata laa'im, aan cid kale canaantood ka cabsanayn. Laakiin inta ay baalla daymoonayaan oo ay leeyihiin malaha gaaladii qarbiga ayaa idin soo eegaysa haddii aa waxaa samaysaan, Ilaahay inay ka fogaadaan mooyaane runtii sababay ugu dhowaan karaan ma muuqanayso. Ilaahay baynu weydiisanaynaa xaqa inuu inagu toosiyo, inagana yeelo kuwii isaga raaligeliya. Darisku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.